Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ka furmay shirweynaha urur siyaasadeedka Waaberi oo socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana ka soo qayb galay shirweynahaasi gooyin ka kooban 300 oo qof oo ka kala socda gobollada dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha urur siyaasadeedka Waaberi, Mahad Ismaaciil Cali.
Xisbiyada waxaan ogeysiinayaa maanta in ay ururadii ay yihiin run, aanan ahayn dhalanteed. Wakhtigii xisbiyada 10-ka sano uu dhammaad yahay. Somaliland waxay u baahan tahay inaynu fursad hogaamineed siino dhallinyarada iyo isdhexgalka Somaliland uu run noqdo. Ballanteenna waa Somaliland oo mid ah.
Intaasi kadib waxaa halkaasi lagu doortay guddida hagi doonta inta uu socdo shirweynaha urur siyaasadeedka Waaberi.
Waxaynu doonaynaa inuu noqdo Waaberi goobta ay ku soo tababartaan, ay ku soo layli qaataan dadka la doonayo inay ummaddani mustaqbal barwaaqo ah u hagaan. Sidaasi daraaddeed, dhammaanteen waa inaynu muujinnaa inuu ururkani yahay urur u qalma hoggaaminta Jamhuuriyadda Somaliland hadduu la yidhaah.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Ataash.
Oo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan goboladeeda hal maalin iyo hal saac lagaga wada dhawaaqay, inaan maanta ergooyinka halkan fadhiya uga mahadnaqo ilaa iyo maalintaa shaqooyinkii taageerayaasha ururka iyo howlwadeennadu ay soo wadeen. Waxaan leeyahay geedigii hayaanka weli waynu bilownay, laakiin fari kama qodnaa. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayr, waxaad qabateen, waxa inoo dhimanna waynu qaban doonaa. Waxaan rabaa inaan qodobo, iyadoo oo halkan ajandaha maanta inoo yaala aynu ku socon doono, inaanu maanta halkan shirkeenna labada casho socon doona aan ka idhaahdo kelmaadkii urur siyaasadeedka Waaberi, anoo afkiisa ku hadlaya oo ah guddoomiyaha kumeel gaadhka ah, inaan maanta ka idhaahdo qodobo ku waafaqsan siyaasadda iyo umuuraha loo asteeyey ama loo asaasay urur siyaasadeedka Waaberi.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi hadalkeesa kala daba qaatay siyaasiyiin, xildhibaano iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay shirweynaha urur siyaasadeedkaasi Waaberi.
Somaliland wixii ugu adkaa wasaarad baa loo dhiibay boosaha iyo isgaadhsiinta la yidhahdo. Wuxuu ahaa isku xidhka alaabtii oo daxalaysato halkaa taala ayaa wasiirka laga dhigay. Ilaa maanta isku xidhkaa dowladdu isagu uu fuliyey ee uu isku xidhay wuu qabtay. Alaabtaasaad haysaa keen buu yidhi. Waan keenay. 6 bilood gudahood buu isku rakay. Kambanigii baanu la hadlay, alaabtiiba waa laga bedelay wixii cusbaa. Waxa uu sheegaya inuu iska leeleeyahay ha u qaadanine. Ragga tartamaya maanta ee madaxweynimada u tartamayna isagaa ugu yar. Ragga kale oo dhan way waaweyn. Laakiin annagu waxaanu sii bal haddaad golo tegaysaa nin dhallinyaro oo vision iyo ambition leh meesha geeya.
Aad baan u hambalyaynayaa hoggaanka Waaberi oo intii aan odhan lahaa wasiirka waxaa yidhi xildhibaanadii iyo raggii iga horreeye. Anugu maanta waxaan u kacay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana rajaynaynaa xisbiga soo baxa ee ahdaaftiisa fuliya runtii inuu xisbiga noqdo. Aadna waan ugu faraxsanahay.
Waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha ama aasaasaha urur siyaasadeedka Waaberi, saaxiibkii Cabdirasaaq, oo ku dhiiraday inuu jabiyo dabarkaa adag oo ku dhiirado inuu maanta hoggaanka dalka hunguri ka galo. Waxaan leeyahay guddoomiye, waan kugu hambalyanaya hankaaga.
Waxaan ku faraxsanahay maanta, iyadoo oo Somaliland 31 sano aynu joognay, in maanta fikir ka duwan fikradii hore Somaliland ku dhaqmaysay halkan maanta aynu uu Cabdisaaq ku curiyey, oo ah in qabyaalad laga tago. Waxaan qirayaa maanta runtii anigu waxaa Buuramaan ka imi, waayo wada garanaysaan. Shalay baan oday isugu nimi Rice Hotel. Odaygaas waxaa ilaa 75 wuxuu yidhi saddex doorasho ma codayn, kaarkiina waan haystaa buui. Maxaad u codayn weyday? Wax damiirkayga kor u soo qaada Oon ku dhiirrado ayaan waayey buuri, wax qabyaaladu ka sheekaynaya. Laakiin habeen dhaweed baan miidiya ka maqlayay nin aan USB isku nahay baa urur inoo furay.
Badanaa waxaa laga hadlaa saami qaybsi. Ree Awdal hoggaanka dalka way soo qabteen oo Daahir Rayaale dalka 8 sano ka xukumi. Hargeysa maanta Muuse Biixi ku abtirsaisna warkaas waa tirinaya. Burco laba jeer bay soo qabato, marna Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa, marna wuxuu ahaa muxuu ahay Siiraayo. Reer Saaxil way soo qabatay oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baad ogeydeen halkuu dalkan kala soo dabaashay. Maanta Sool iyo Sanaag xaq bay u leeyihiin inay hoggaanka dalka qabtaan.
Maanta waxaa loo baahan yahay Somaliland qurux badan, Somaliland la wada leeyahay, Somaliland run ahaantii waxa weeye bilaa qabyaalad ah baa loo baahan yahay. Sidaas darteed urur siyaasadeedka Waa Beri wuxuu cod uga baahan yahay bulshada Somaliland oo dhan, min daraf ilaa daraf, min geed ilaa gole, wuxuu uga baahan yahay cod buu uga baahan yahay.
La sheegay Cabdirasaaq markii uu wasiirka ahaa wuxuu qabtay. Waxaan ugu darayaa uun shirkadda aada u ballaadhan ee bari iyo galbeedba camintay ee Haas la yidhaahdana 6 bilood gudahood buu heerkaa ku gaadhsiiyey intuu zero ka soo bilaabay. Waxaa kaloo iyaduna jirta ururka Waaberi oo muddo yar isna abuurnaa, dee in maantaba uu taagan yahay safka ugu horreeya ee ururadii soo baxay.
Dadka bariga dega waxaan leeyahay oo gobollada la tilmaamayo, Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.